Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo taxanaha Indhadeeq Kuwaawe, qaybtiisii koowaad. Saaxiibayaal, haddaad igu cusub tahay waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana like iyo share u taabato. Buuggan aan idinla wadaagayo waxaa qoray Ismaaciil Cabdi Ubax oo ku magac dheer Codka Ubax. Halkanina waa bog aan ku leeyahay barta YouTube ee Bogsiye Podcast. Hordhaca hore buuggu wuxuu leeyahay: waxaynu rabno iyo waxaynu u baahan nahay ma istagaan, inta badan maya. Buuggan waxaynu kaga dheehan doonaa labadaas baahiyood ee kala duwan marka ay midoobaan qaabka ay nolosha u yeelaan, marka ay kala ahaadaanna sida ay noloshu noqoto. Waa hal qiso oo ku saabsan Faysal Kaynaan iyo Indhadeeq Cali. Waxaynu dhex tegi doonaa xafiiska dalka looga taliyo iyo qalbiga u taliya, cidda u talisa. Dhegeysi wacan. Magacaa xubnahayga ayaa ka wasanaya inay dhaqaaq sameeyaan, walow aan si fiican u seexday xalay. Haddana naftu inay kacdo ma rabto. Codka hooyo ayaa daaqadda dhinaceeda kale ka yeedhaya. Iftiinka daaqadda ka soo gelaya ayaa ka markhaati kacaya inaanay subax hore ahayn. Sidaas oo ay tahay haddana dhanna uma socdo. Walow ay tahay inaan ka qayb galo shirka aan maanta tegayo, haddana ma rabo inaan jiifka ka kaco. Jidhku dhaqaaqa wuu diidayaa. Sababta laba mid way noqon kartaa: inaan jiifka jeclaysanayo iyo inaan iyada diidayo inaan ka tago. Sababtuna tan dambe ayay u badan tahay. Ima ag joogto, igamana dheera. Telefoon 2 isbuuc ka hor hadiyad la igu keenay ayaan gacanta bidix ku hayaa. Gacanta midigna korkiisa ayay salaaxaysaa. Indhahayguna wejigeeda ayay daawanayaan. Sawiradeeda ayaan kolba mid eegayaa. Naftaydu waxay isku qancisay in ay aniga i eegayso. Isma naqaano. Goor aanu Facebooka ku midownay ma garanayo. Maalin dhaweed ayuu magaceedu i soo jiitay. In yar kadibna waxaan ogaaday in aanay bilicdu magaca oo keliya ku koobnayn. Waxaan ku xasilay muuqeeda, waan isa siiyey. Baadhitaan ayaan sameeyey. Aan ku ogaaday in aanu isku magaalo nahay. Caasimadda Dalsan ayaa hoy noo ah. Maalintaa ayaan gujo hawada u mariyey. Maalin kadib ayay igu soo celisay. Qiyaastii waxay ilahayd, kana muxuu kaa rabaa? Hoos ayaan u idhi, quruxdaada iyo adiguba isa soo raaca. Saacadda iyo jawaab celinteeda ayaa hal mar 7da subaxnimo ku wada istaagay. Maan sugin, nin aan hadlan lama ammaanayn. Waan u celiyey markiiba. Iyaduna may sugin. Markaan qoraalka ayay jawaab iiga dhigtay. Qoraal ilaa maanta qalbigayga ku hadhan. Walaal maad gujada iiga daysid? Yacni fariinta. Jidhkiiba ay xanuunee. Halkaas ayaa layga raacay. Ma garanayo sababta. Habka ay u soo qortay ayaa iga dhignaa in ay horteyda ka tidhi oo kale. Waan codeeyey. Lixan ayaan saaray. Haddii ay horteyda ka odhan lahayd sidii aan dareemi lahaa oo waxa lagu daray ayaan ka dhigtay. Waan iska qoslay. Labada suul ayaan shaashadda isugu geeyey si ay jawaab degdega u daabacaan. Walaal waan ku daandaansanayay. Iga raali ahow ayaan isugu hagaajiyey. Oodda ayay iga qaaday. Ilaa daaradda ayaan socday. Nin ay wax isugu beegbeegmeen ayaan noqday. Dabcan maan dayicin. Hoos ayaan u raxleynayay. Indhadeeq ayaad qoraal isweydaarsan doontaan. Meesha maan soo dhigan. Waxay ka mid ahayd waxyaabaha aan macquulka ahayn ee Ilaahayna lagala xishooda weydiintooda. Horta gaajo aan la soo kacay markii ayaa igu dambeysay. Baahi ka weyn ayay qaboojisay. Qoraal kasta oo dhankeeda iga soo gaadha, 5 is-hoos yaalla ayaan isu raaciyaa markayga. Yaan lagaa dareemin ayaan isleeyahay. Haddana qoraal ayaan ugu maydhay. Qof aad imika uun isbaranaysaan, bal maxaad weydiin? Reerkii ka waran, ma odhan kartid. Su'aalo badanna looma baahna. Waa barta raggu ku kala hadho. Waa jidka siraad ee isbarashada. Inaan ka gudbay ayay u badan tahay. Waan ku khasbanahay. Jid kale ayaan jirin. Aniga oo aan keligay guushaysa siin, aan idhaahdo, iyada ayaa ii naxariisatay. Waa dabeecad ka mid ah kuwa badan oo qalbigayga xerooyin waaweyn ka oodan doona. Way ila daadihisay daqiiqadahan la joogay. Farxadda adduunka qaybaheedii ayaan ahaa. Haddii aan da'deeda qiyaaso, 20 maan dhaafiyeen. Haddana muuqaalkeedu muu ahayn mid ay kala siman tahay qeyrkeed. Qof da'deeda ka weyn ayay u ekayd. Qalad ha ii fahmin, da'dii tirada ahayd uma jeedo. Wejigeeda ay qaybtiisa weyn indhaheedu buuxiyeen, sunniyaha midba gees ka daadegay, labada dhaban ee keligeed u gaarka ah, debnahan qaabkoodu lumayn marka ay dhoola caddayso, iyo gadhkeedan hoos u dheer ayaa muuqaal aanan micnihiisa weli fahmin bixinayay. Qof yar oo haddana wejigeeda mutakarnimo ku xardhan tahay. Sawirka noocaas ee muuqaalkeeda koowaad ka helay ayaa ahaa mid sidiisa iigu rumoobay. Kolba intaan ka barto dabeecaddeeda, maxaad qabanaysaa? Ayaan weydiiyey. Xinno ayaa la ii marinayaa, ayay jawaab ii soo qortay. Waxay kaloo ii sheegtay inay meel muhiima u socoto, waana ii macasalaamaysay. Aniga oo ku qasban ayaan taleefanka hoos u dhigay si aan haddana kor ula soo boodo mar kale. Fariimihii aan isweydaarsanay ayaan dib u akhriyey. Dibnahayga oo kala jiidan ayaa si aayar u akhriyey qayb kasta. Dareenka dushayda hadheeyey ayaan diidayay inaan xadhiggiisa jaro. Inuu codka hooyo iga saari doono xaaladdan ku jiro maan filayn. War hooyo, miyaanad kicin weli? Sawka aabbahaa kugu soo waashay. Oo mee aabbo? Da isagu shir kale ayuu ku jiraaye. Adigu meeshii miyaanad tegayn? Maye, waan kacayaa hooyo. Runtaa fiicane maan rabin inaan meeshaas tago. Waa 2 saacadood oo ay qaar ajaanib ahi kaga hadlayaan nabadda iyo nabadaynta. Waa aqoon isweydaarsi uu aabba aad iigu qasbayey. Waxay ka mid tahay diyaargarowga uu wado si uu iigu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga markuu isagu madaxweyne noqdo kadib doorashadan soo socota. Dadaal dheer oo uu galay kadib wuu ka ansixiyey asxaabtiisa kale. U malayn maayo inay diidi lahaayeen kolley, waayo ka maarmi maayaan adeeg aan xisbiga u hayo. Dad badan oo siyaasadda faaleeya ayaa inta badan ku tilmaama guulaha xisbiga qaar aan anigu ka dambeeyey. Walow aan dhowr sano uun si fiican ugu shaqaynayay, haddana waxay ahaayeen dhowr sano oo xasaasi ahaa. Farxadda miisaankaygii fududaysay ayaa cagaha iyo caloosha ii fadhiday. Degdeg ayaan u diyaar garoobay, waanan baxay. Magaalada ayaan sii dhex qaaday, aniga oo ku indho doogsanaya midabka astaanta waa xisbiga ee cagaarka ah, meel kastana suran. Waraaqaha waaweyn ee ay ku xardhan yihiin ka xorow qabyaaladda, u codee bulsho, iyo codka bulsho aad siisay ku hungoobi maysid ayaa meheradaha albaabadooda ku dhaganaa. Waa olole waqti dheer qaatay midhihiisii. Dad kala qaybsan ayaannu intoodii badnayd madaynay. Cilmiga arrimaha bulshada ee aan 3 sano ku lumiyey ayaa i baray marka aad dad madaynayso loo adeegsado qalab kala duwan. Qalabkaan u adeegsaday ayaa ahaa si aan dadka u mideeyo, inaan tuso waxay wadaagaan oo dantooda guud ku jirto. Waxaan farta ugu fiiqay waxyaabaha ay wadaagaan, aniga oo ka qaranay waxa kala duwa. Waxay ahayd siyaasad aan u qaabilsanaa xisbiga oo guul ku dhammaatay. Waxa uu ahaa olole qaatay 9 bilood oo ka unkamay tuulooyinka yaryar ee aanay siyaasiyiintu danaynin, kuna dhammaaday caasimadda dalka. Waxaa qasab noqotay in aanu tuulo kasta joogno ugu yaraan 7 maalmood si aanu u beddelno fikirka ay ka qabaan siyaasiyiinta guud ahaan. Ayaannu bilownay adeegsiga fikirkooda. Iyaga ayaannu kulamo kala duwan la qaadanay si ay uga sheekeeyaan xaaladooda nololeed iyo baahida ay qabaan. Halkaa waxaa nooga soo baxay meelaha ay u jilicsan yihiin, meelaha aan ballanqaadkayga ku aadin doono. Haddii aan wax ka bartay bulsho meel degan, weliba ragga, waxaan ogahay inay raggu inta badan ka faalloodaan waxyaabo aan suurtagal ahayn. Tusaale ahaan, oday garh weyn oo cas leh ayuu ahaa kii isagoo cadhaysan ka kacay shirka ee noo sheegay inuu u baahan yahay waddo laami ah oo tuuladiisa ku wareegta. Sidaas darteed, wax weyn kama soo qaado baahiyaha kala duwan ee ay raggu sheegtaan. Waxaanan aad u dhegaystaa dumarka oo ka hadla waxyaabaha aasaasiga sida iskuul ay carruurtu aado, ceelka oo ka dheer iyo waxaan ka durugsanayn. Qofka bini'aadamka ah haddii aad jiif wadaagtaan, way fududahay fahamka idin dhex mari karaa.
Markaannu aniga iyo kooxdeedu 6 habeen jiif iyo jidiinba la wadaagnay qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaan maalintii toddobaad ku soo gunaanaday khudbad ay ka dhex arki karaan. Hadal iyaga taabanaya ayaan u sheegaa, ballanqaad saaxiibkood ka imaanayana ayaan guddoonsiiyaa. Inta aanan ka huleelin tuulada, tuulada xigta ayaan gaadhaa si aan intii in leegu sameeyo. 6 bilood kadibna caasimadda ayaa nimid, aniga oo dad iyo galdhabarka ku sita. Caasimadda ayaa iyaduna u baahan in dhowr siyood looga howlgalo, taasna aabba ayaa ku filan oo intaan maqnaa wax kala qaban. Waa qof jecel inuu ka midho dhaliyo hawsha uu bilaabo. Sanadkan isaga ahna way ka go'an tahay inuu madaxweyne noqdo. Waajibkayga ayay tahay inaan ku garab galo hayaanka. Nolosheeda oo dhan ayaan u hakiyey si aan isaga tiisa u meel mariyo. Waa xaq laygu leeyahay oo aan gudanayo. Tani waxay dhalisay in dadka siyaasadda falanqeeya ay igu sheegaan shakhsiga ka dambeeya guulaha uu xisbigu ka soo hooyay gobollada. Guushaas oo xisbiga ka kor marinaysa xisbiga talada haya ee tacbaanka ah, soona gaadhsiinaysa xisbiga aanu colka nahay ee Aqbal oo muddo dheer caan ka ah waddanka. Waxaa haysta xisbigan oday aad macaankagu ah oo la yidhaahdo Cali Shaandho. Cali Shaandho inta aan ka aqaano waa qof aad u qallafsan, qof aan jeclayn in rabitaankiisa laga soo dhex galo. Waa qof marka uu doodayo laga fogeeyo qalimaanta iyo waxyaabo uu adeegsan karo inuu ku tuuro qofka la doodaya. Taasi waxay keentay in ay isaga iyo aabbo is afdhaafaan. Shirka uu maanta leeyahayna waa mid iyaga dib loogu wada heshiisiinayo oo ay odayaasha magaaladu dhex ka yihiin. Shaandho wuxuu adeegsadaa habkii 40 sano ka hor la adeegsan jiray ee odayaasha ku salaysnaa. Reer kasta gaarkiisa ayuu ula shiray. Beentu ma wanaagsanee, habkani waxay u soo jiiday sumcad uu beelaha dhexdooda ku yeeshay. Geygana caan ayuu ka yahay. Waxaase hadda bilaabantay shaki dadka ka galay ujeeddooyinkiisa. Annaguna bulsho ahaan waxay noqotay fursad noo bannaanaatay. Halka shakigu ka yimid in aanu farta ku fiiqno ayay shaqadaydu ahay sanadkii u dambeeyeyba, taasoo keentay kuleylkii doodda isaga ee aabba dhex martay markuu isagoo aabba ku yidhi inankaaga la'aantii waxa maad ahaateen, taas oo aabba kaga jawaabay Ilaahay u cadhoodee anigu inamada ma bixiyee. Sida aan maqlay wax wiilal ah muu dhalin. Oday Shaandho gabadh ayuu dhalay aan siyaasadda ku jirin. Natiijadii dooddaa habeenkaa dhoweyd ayaa keentay inna loogu yeedho aqoon isweydaarsigan ku saabsan nabadda iyo nabadeynta. Kolay waxaan tixgelinta afkaarta kala duwan ahayn ka hadli maayaan. Darawalka ayaa baabuurkii joojiyey. 5 daqiiqo oo ay ka dhaaftay wakhtigii ballanta ayaan qolkii madaxa ku soo horreysiiyey. Faysal Kaynaan, soo dhawow, ayuu afqalaad igu soo gaadhsiiyey kii caddaa ee madasha horjoogaha ka ahaa. 5 daqiiqo ayaa soo daahday ayuu ka daba keenay si uu iigu tilmaamo habsankayga. Waar iska aamus, waaban soo dheereeye. Kursi bannaan ayaan ka helay qaybta dambe ee qolka ay dhex fadhiyaan dadka tiradoodu 20-ka gaadhayaan. Kuraasida ayaa u taala 4 layn oo midkiiba 6 kursi iyo miiskiisii oo hor yaala yahay. Qof waliba gaarkiisa ayuu u fadhiyaa. Durbo waan haamaansaday. Wax micno leh ayaan u arki waayey waxan uu ka sheekaynayo. Haddii aan ogaan lahaa sida uu dareenkaygu u beddelmi doono ilbiriqsiya kadib, maan hamaansadeen. Waxaan dareemay indhaha dhabankayga bidix sida fallaadha ugu taagan. Intii aanan eegin dhankeeda ka hor ayuu ninkii yidhi, fadlan laba laba u fadhiista oo su'aalahan ka dooda. Dhankii indhaha laygaga soo ganay ayaan u jeedsaday. Waa iyadii, waa indhadeeq. Maxay meesha ka qabanaysaa? Afka ayaa i kala tegay. Intaanay qof kale la fadhiisan ayaan kursigaygii dhankeeda u jiitay, aniga oo ka hor jeedsanaya. Iyadu sideeda oo kale uguma faraxsana kulankan. Sababta gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Hadallo isku qasan ayaan mar ku wada dhawaaqay. Su'aashii uu ninku yidhi ka dooda ayay jawaab iiga dhigtay. Haddii aabbaha iyo hooyada hortaada isku dagaalaan, sideed u xalin lahayd? Aabbahay iyo hooyaday miyay waalan yihiin markay horteeda ku dagaalamayaan? Ayaan jawaab uga dhigay aniga oo ilaaqdoona. Weli waxaan rabaa inay iga jawaabto sababta ay goobta u timid. Waayo shirkan waxaa ka qayb galaya oo keliya xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaaradka. Qayb iga mida ayaa igu leh xukuumadda ayay ka socotaa. Qayb kale ayaa diidaysa laakiin Bisinka su'aalo badanida, ayay si hoose u tidhi. Waan isu khajilay. Waa runteed, su'aalo ayaa nafta kaga jaray. Dabcan xiise ayaa iga keenay. Waan u qaadan waayey. Riyo oo kale ayay ila ahayd. Inantii aan maalmo ka daawan jiray shaashadda taleefanka ayaa imikan ay hor fadhida. Waa wax la rumaysan waayo. Oo meeshii aad u socotay ma halkan ayay ahayd? Ayaan haddana weydiiyey. Haye, su'aasha ka jawaab. Walaal, Ilaahay baan kugu dhaariya, ii sheeg waxa aad meesha ka qabanayso. Horta waan ku faraxsanay inaan ku arko. Runtii oo waan u qaadan laahayba. Laakiin ma xukuumaddaad ka socotaa mise odaygii Shaandho ee qalafsanaa ayaad u shaqaysaa? Qosol foolxun ayaan raaciyey. Markaan intaa idhi, wejigeedii ayaa doorsoomay. Kor ayay ii soo eegtay iyada oo beddelan. Cali waa aabbahay, Indhadeeq Cali waa aniga. Hadalka ayaan ka boobay. Naa walaal ka naqo, kaasi malaha kumuu dhaline. Ha odhan lahayda. Neef xun baa tahee shadhaab. Waar maxaad aabbahay ku caayaysaa? Markaad soo gasha ayaan gartay inaad ina kaynaan tahay. Kibirkaaga. Waar aabbahay muxuu kugu sameeyey? Adigu aabbahaa ha coo yahay. Dee yaynaan iscaayina walaale. U kaadi. Oo war haddaa ma adaa ii subkay? Bal adba ka jawaab. Waa runteed. Cali Shaandho ayaan horteeda ku caayay. Aarninka dhalay qalabsanaaya iyana qorxoonaaya. Inaadeer wax ma kuu sheegaa? Ii nabadgeli oo dib ha ila hadlin. Isma naqaano marka horeba ee iminkan ayaynaan isbaranine. Orod oo kursigaaga qaado oo si edeb leh u fadhi meeshaada. Walaalay waan kaftamayey. Kaftanka was. Hoognay. Walaal raali noqo. Wallaahi kaftan ayay iga ahayd ee iga raali noqo. Macayda aabbahay ayaa kaftanna. Waan ogahay in adiga iyo aabbahaaba aydan wax kale ku foganayn. Fadlan meesha ka kac intaanan kor u dhawaaqin. Belle ku degti. Si edeb leh ayaan kursigayga u qaatay. War maxaa i helay? Dhacdooyinka daqiiqada gudahood ku dhacay ayaa u dhacay xawaare ay maskaxdaydu diiwaangelintooda ka gaadhsiin weyday. Weli maan fahmin waxa i helay. 2 saacadood ka hor ayaan helay inantii aan maalmo ku wareegi jiray. Sheeko macaan oo isbarasho ayaana dhex martay. Iyada darteed ayaan soo habsaami gaadhay madashan aan imika joogo. Markii aan imidna iyadii ayaan ugu imid. Afkala qaad. Farxad aanan ogeyn ayaan ku dul kufay. Si markiiba si degdeg ah laiga faramaroojiyey. Haddana markii kulanku dhammaaday ayay degdeg u baxday iyadoo cadhaysan. Waan ka soo daba baxay si aan qalbi jilic uga raadsado. Baabuur sugayay ayay xudunta u fadhiisatay. Dhanka barina qoraxday ka hor tagtay. Daruur madow oo keligay dusheeda foolxumo huganaysa ayaan dhankii guriga tegay. Weligay axad ka foolxumay may soo marin. Gurigii ayaan toos ugu hagaagay anigoo nafta canaan ku daldalaya. Sariirtayda ayaan dul jiifsaday anigoo naftayda cunaya. Wixii i helay ayaan dib ugu noqday. Hadalladii afkayga dheer ka soo yeedhay ayaan dib ugu ceshaday. Maxaa igu watay? Bal maxaa i waalay? Aayar uun maan su'aasheeda ka jawaabo oo aan hadalka yareeyo. Telefoonka ayaan soo saaray si aan u eego wejigeedii aan jeclaa. Sheekaba wata dambaysee xidhiidhkiiba way jartay, way i xanibtay oo ay iga tuurtay meeshii aan kala xidhiidhi lahaa. Waa duntii u dambaysay ee isku kaayahaysay. Way jartay tiina. Waan u qaadan waayey in kaftankaygii uu agteeda macnaha weyn ka sameynayay. Waa maxay hadalka aan ku idhi ee keenay inay sidaas oo dhan ii fogeyso? Runtii waan khaldamay, laakiin may ahayn inay sidan oo dhan ii ciqaabto. Qofka aad xiisaynayso oo agtaada boos weyn kaga jiraa marka uu ku fogeeyo sidan oo kale, qalbiga ayaa dhowr qurub ku noqonaya. Ana maanta waxaan dareemayaa inaan lumiyey qayb nolosheeda ka mid ah, walow aanan is aqoon waqti saacada ka badan, walow aanay ahayn qof aanu wax badan wadaagnay, haddana sidii qof aan weligay aqaanay oo nolosheeda ka baxday ayay noqotay. Su'aalo badan ayaan jawaabo u waayey. Ma hadalka aan ku idhi ayaa ka weynaa wanaaggii aanu wadaagnay, mise iyada ayaani dareemayn sida aan u dareemo? Malaha aniga ayaa keligay isqanciyey ee inantu wax xiisaa iima hayso. Waayo, xadhkaha iimay goyseen haddii ay sideeda oo kale dareemayso. Caloosha ayaa si fudud ii xanuuntay. Naqas weyn ayaan kolba soo tuurayaa. Su'aal kasta oo aan jawaabi waayo ayaa culays saa'ida ku noqota madaxayga.
Anigoo bad weyn oo fikira dhex muquuranaya ayaan haddana isweydiiyaa sababta aan sidan oo dhan ugu dareemayo qof aanu isku cusubnahay. Waxaan ka jawaabi kari waayey sababta aan muhiimadda intaa leh u siinayo qof aan isagubay dareemayn sida aan u dareemayo. Waan ka joogi kari waayey, ka jiifi kari waayey. Madaxii ayay ila qaybsatay. Anna canaan ayaa nafta isaga jaray. Nasiib xumiya. Haddana waxaan eegaa xaqiiqda oo ah in aanan kolleyba ishelnayn siyaasadda awgeed. Wax dhici kara maaha in aan iyada ka dhigto lamaane aniga oo siyaasadda ku jira. Xitaa haddii aan ka baxo ayuu shaki ku jiraaba. Taariikhda aabbaha iyo aabbaheed dhex martay, dhex marina doonta ayaa riyo ka dhigaysa rajo noocaasa. Sidaas ayaan u ogaa, haddana sina waan uga nasan waayey. Qof kale maqan ayaan noqday. Farxadda albaabadeedii ayaa iga xidhmay. Cuntadana dhadhankii ayaa ka tegay. Sidaas ayaan ahaa muddo 2 maalmooda. Markii aan go'aansaday inaan si uun ula xidhiidho, maadaama ay xanibtay lambarkaygii iyo meel kastoo aan kala xidhiidhi lahaa, waxaan ka wareegay jid kale. Anigoo qof kale ah ayaan fariin dheer u diray. Rajo aan weynayn waan ka qabay inay heli doonto. Qalbiga ayaan kala hadlay, anigoo ugu sharaxaya sida nacasnimada leh ee aan hadalka u idhi. Waxa kale oo aan si guud mara uga sheekeeyey dareenkayga iyo sida aan haatan dareemayo. Waxaan hubaa inay jawaab ii soo diri doonto marka ay akhrisato qoraalkaas isaga ah. Jawaab ayaan ka waayey. In aanay helin ayaan ogaaday. Tijaabo lagu fashilmay ayay noqotay. Halkaa waxa iiga dhuroobay in aanay murugadeydu ku koobnaan doonin labadaa maalmood oo keliya. Sidii ayaanay u dhacday, dhadhaarka dhabarka ii saaran ayay igala cuslaatay. Waan se ku qasbanaa inaan meel walba la aado culayskaa. Siyaasaddii ayaan halkii ka sii waday. Aabbo garabkiisa ayaan taagnaa, anigoo garabka indhadeeqna ka dheer. Cutubka labaad, Bulsho. 4 sano ka hor ayay ahayd galabtii qoraxdoo gaaban aanu arrinkan aniga iyo aabba si wadajir ah u soo bandhignay. Dood dheer iyo faalayn aanu ka wadnay siyaasadda qallafsan ee dalka ka jirta ayaa ku dambeysay aasaaska xisbiga. Wax badan waxa aanu faalaynay sababta loo waayay xisbi danta runta ah ee looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo ka shaqeeya, taasoo ah danta bulshada. Isbeddel ayaa jira oo aanu raadinaynay. Goor dambe ayaanu isweydiinay sababta aanu u raadinayno ee aanu anagu u samayn weynay. Qosol ayaanu isku darnay, ciyaar ayay nooga badnayd. Kaftan laba isdhalay looga bartay ayaanu u beddelnay. Waanu faalaynay. Far iyo suul ayaanu kolba qurub ugu rognay faallada muuqaalku uu yeelan lahaa xisbi noocaas ahi oo dhan walba oo aanu u rogno way faal xumaatay. Quudhsi xisbi noocaas ah ayaanu bilownay. Sida ay dadku u diidi lahaayeen ee loogu fashilmi lahaa ayaanu sii qaadaa dhignay. Si uu u noqdo mid aan meel marin ayaanu ujeeddadiisa ka dhignay. Mid dadka mideeya, mid qabyaaladda aasa, iyo mid aan reer hebel u xidhnayn. Ilaan kolayba ma hirgelayee, magaciisana aynu bulsho ka dhigno ayaanu nidhi. Habeenkii oo dhan hawl aan qosol iyo daldalaad xisbi ahayn ma aanu haynin. Goor dambe ayaanu kala seexannay. Halkii ayaan kaga kacay fikirkii. Waxaanan ogeyn inuu aabbo qolka hurdada u sii qaatay fikirkii aanu yasaynay. Subaxnimadka ayaan ku toosay jugta garabka igaga socota. Kor ayaan u eegay, muuqaalkiisa ayaa ii saxmay. Cod ayuu iigu daray, waar ka kac meesha, waxba kuma filnida ayuu iigu salaamay. Waxba ma odhan, hadalba igumuu jirin xilligaas. Wax yar kadib ayaan fadhiistay miiskii aan ku cuntayn lahaa. Quraacdii aniga oo aan bilaabin ayuu qolka igaga soo baxay isagoo diyaara. Enamari, war baan kuu hayaaye dhoqsadee naga quraaco. Aabba maxaa dhacay saaka? Bulsha ayaynu dhidibada u taagaynaa. Yaa, waa bal quraaco bannaankan kugu sugayaaye. Oo dhaqso, afkan yar kala qaad oo si nool wax u cun. Wuu iska baxay, waan iska cunay, deedna ka daba baxay. Sidiisaba baabuurku waa meesha keliya aad qof hadal ku kala bogan kartaan, waayo meel uu kaaga dhaqaaqo ma laha. Sida ay wax u jiraan ayaan weydiiyey. Sida uu wax u rabo ayuu ii sheegay. Fikirkii waan laayay xalay in uu rumeeyo inuu rabo ayuu ii sheegay. Waxaan weydiiyey sababta keentay In fikirkan aynu xalay waali qornay saakana miyir qab. Waxaa kaloo aan xasuusiyey in aanu xisbigani ahayn mid hirgeli doona, waayo dadku diyaar uma aha hadda, ma aha wax macquula. Waxa uu ii sheegay inay taa lafteedu ku dhalisay rumaynta fikirkan inta ay soo jiidatay waalida ah iyo in xisbi noocaas ah la aasaaso. Runtii qayb iga mida ayaa jeclaanaysay in aan ku raaco waxaan macquul ahayn. Qaybtii kalena isaga ayaa qanciyey, waan ku taageeray. Inta aanan fikirka u soo bandhigin cid kale, waa in aanu anagu fahanaa waxa aanu rabno. Qaabdhiska xisbiga, yoolkiisa iyo hilinka loo marayo ayaanu meel ku tiirinay. Anigu warqad ayaan ku xadhay, hab ku dhisan nidaam qarsoodi ah ayaanu ku bilownay. Tallaabadii koowaad ayaanu ka dhignay in aanu fikirkii la wadaagno xubno caasimadda jooga oo qabyaaladda ka caafimaad qaba. Qorshihii wuu fulay. Kulamo kale oo xeerka xisbiga lagu dejinayo ayaanu dhammaystirnay. Magacii xisbiga Bulsho ayaa laga dhigay. Markii inta aanu dhammaynay, weli aanan shaacin marka ayaanu bilownay in magaalo kastoo waddanku ka kooban yahay aanu la xidhiidhno xubnaha aanu bidayno inay qabyaaladda ka madhan yihiin. Taasi waxay sababtay in magaalo walba aanu ku yeelanno unug ku xidhan xisbiga oo afkaartiisa si buuxda u haysta. Magaalooyinka qaar waxaanu ka helnay waxaan ka badnayn laba qof oo keliya, balse taasi waxay ka fiicnayd qof aanay rabin oo booska soo cidhiidhsada. Haddii la rabo inuu xisbigani taabo galo, waa in gunta si fiican looga unkaa. Qalfoof si fiican isu haysta ayaanu qotominay. Si uu qof u noqdo, waa in gudihiisa la buuxiyaa. Anigu xisbiga xilka ma hayo, balse iminka ayaa loo baahday cilmigaygii bulshada. Waxay shaqadaydu noqotay inaan soo diyaariyo qorshe bulshada lagu hanan karo, qorshe ka aan ku aqoon laysku bari karo, ka kaa shakisan lagu soo xerogelin karo. Waxay noqonaysaa tijaabadii ugu horreysay ee aan si toosa u isticmaalo wixii aan 3da sano soo dhiganayay. Waa inooy qaybta labaad ee sheekada Indha Deeq Kuaawey. Nabaadiyona saaxiibayaal.